Azerbaijan ayaa sheegtay in ay bilowday howlaha la dagaalanka argagixisada ee gobolka Nagorno Karabakh Talaadadii. Wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Baku ayaa sheegtay in howlgalladan lagu bartilmaameedsaday fariisimaha ciidamada Armeniya. Turkiga iyo Ruushka ayaa lagu wargeliyey falkan. Jagooyinka xagga hore iyo gadaal, meelaha qoryaha iyo goobaha ciidanku ku yaalaan waa lagu naafo iyadoo la adeegsanayo hub sax ah. Wasaaraddu ma aysan bixin wax xog dheeri ah. Wasaaradda difaaca ee Baku waxay ka hadashay howlgal ka dhan ah argagixisada oo ah dabeecad maxalli ah si loo soo celiyo nidaamka dastuuriga ah ee gobolka. Waa anigoo ah Salayman Cumar Maxamuud. Saaxiibayaal, follow haddaad ii dhahdo, anigana iga filo follow back. Mahadsanid. Wasaaradda difaaca ee Asarbayjaan ayaa sheegtay in howlgalka uu bilowday saacado yar kadib markii ay qaraxday miino. Ciidamada ammaanka ee Asarbayjaan ayaa sheegay in laba qof oo rayid ah ay ku dhinteen miino ay ku aaseen Armeniya kooxaha qaswadayaasha xilli ay marayeen waddo ku sii jeeda magaalada Shuusha ee qaybta ay Asarbayjaan maamusho ee Nagorno Karabakh. Afar askari oo booliis ah ayaa markii dambe ku dhintay qarax kale oo miinada lagu aasay oo ku sii jeeday goobta uu qaraxa ka dhacay. Gobolka Nagorno Karabakh ayaa lagu loolamayay tobanaan sano. Dhowaan uun ayay Asarbayjaan u suurtagashay in ay dib u qabsato qaybo badan oo ka mid ah dhulkii ay ka luntay Armeniya horraantii 1990 meeyadii. Hadda dad badan oo Asarbayjaan ah ayaa ku soo laabanaya gobolka. Magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan gobolka Nagorno Karabakh ee gobolka Caucasus ayaa waxaa weeraray Asarbayjaan, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka. Wakhtigan xaadirka ah, caasimadda Stepanakert iyo magaalooyinka kale iyo tuulooyinka waxaa ku socda dab xooggan, ayuu yidhi wakiilka Armenian ee Nagorno Karabakh ee adeegga internetka ee Facebook. Azerbaijan ayaa qaaday weerar militari oo ballaaran. Muslimiinta Asarbayjaan iyo Kristiyan Ortodokska Armeniya ayaa tan iyo burburkii Midowgii Sofiyeeti ku dagaalamay deegaanka Nagorno Karabakh, waxayna horay ugu dagaalameen laba dagaal oo ka dhacay deegaankaas. Nagorno Karabakh waxay ka tirsan tahay Azerbaijan marka loo eego sharciga caalamiga ah, laakiin aagga waxaa inta badan degan Armenian. Kadib dagaal horraantii 1990 meeyadii, Armeniya markii hore waxay lahayd gacanta sare. Dagaal labaad oo dhacay 2020 oo ay ku dhinteen in ka badan 6500, Azerbaijan oo si aad ah u hubaysay lacagta ganacsiga saliidda iyo gaasta ayaa ku guulaysatay oo dib u qabsatay dhulkeeda. Dhaqdhaqaaqyo milatari oo gaaban kadib, Baku wuxuu sidoo kale qabsaday qiyaastii 150 kilomitir oo laba jibbaaran oo dhulka Armenian ah. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Armeniya ayaa toddobaadkii hore dalbatay in Asarbayjan ay banayso goobahaas. Baku wuxuu ku jawaabay in Armeniya ay weli qabsatay siddeed tuulo oo Asarbayjaan ah. Baku wuxuu xanibay isku xirka ku dhowaad 120,000 Karabakh Armenian ah muddo bilo ah. Waxaa deegaanka ka jirta cunto la'aan iyo dawo la'aan. Asarbayjaan waxaa ka taageera Turkiga colaadda, halka Ruushka, oo ah awoodda ilaalinta dhaqanka ee Armeniya, uu luminayo saamayntiisa.